Street Journal ayaa baahiyey in Shiinuhu bilaabeen inay saldhig qarsoodiya ka dhisaan Imaaraadka, laakiin goor dambe faragelin uu Maraykanku ku sameeyey lagu joojiyey. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka oo ilo wareedya soo xigtay waxa uu sheegay in hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay ka wareereen dhowr bilood ka hor in Shiinuhu si qarsoodiya u bilaabay inuu dhisto saldhig militari oo ay ku yeeshaan dekedaha Imaaraadka, iyadoo ay Washingtonna soo faragelisay si ay u joojiso dhismahaasi. Wargeysku waxa uu ku tilmaamay warbixin uu daabacay shalay Jimcihii in shaqada dhismaha ee saldhigga Shiinaha ee ku yaala gudaha dekedda Khaliifa ee Abu Dhabi ay shaqadaasi istaagtay kadib cadaadis Maraykanka kaga yimi, iyagoo Maraykanku kulan la yeeshay dhaxal sugaha Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Zaa'id. Sidoo kale wargeyska ayaa sheegay in Washington ay uga digtay Abu Dhabi in joogitaanka ciidamada Shiinaha ee dhulkoodu uu halis ku yahay xidhiidhkooda. Cadaadiska Maraykanka ayaa sababay in la taliyaha amniga qaranka Maraykanka iyo ergeyga Madaxweyne Joe Biden ee Bariga Dhexe ay booqdaan goobta laga dhisayey saldhigga Shiinaha oo ay indhahoodana ku soo arkaan. Waana xilli saameynta sii kordhaysay ee Shiinaha ee qaaradda Afrika darteed Joe Biden uu go'aansaday inuu martigeliyo shirmadaxeedka hogaamiyaasha Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu doonayo inuu martigeliyo shirmadaxeedka madaxda Afrika si loo xoojiyo iskaashiga qaaradda, iyadoo hoosu dhac uu ku yimi saameynta Maraykanku uu ku leeyahay qaaradda Afrika, taasoo uu iska horimaad kula jiro Shiinaha iyo quwadaha kale ee caalamiga ah ee doonaya inay maalgashadaan Afrika. Waddamada Afrika si isdaba jooga ayaa loola dhaqmay sidii shuraako yaryar ama kasii xun, ee loolama dhaqmin sidii shuraako lala siman yahay. Waxaanu doonaynaa inaannu ka dhigno iskaashiga Afrika mid lasii adkeeyo, Antony Blinken ayaa sidaa yidhi Jimcihii maruu ku sugnaa caasimadda Nigeria ee Abuja, oo ah mid ka mid a meelaha uu saameeyey socdaalkiisa Afrika ee xilligan. Xogayaha Maraykanka ayaa tilmaamay in Afrika ay mar walba ku dhowdahay halka ugu hooseysa ee liiska mudnaanta u ah xidhiidhka arrimaha dibadda ee Maraykanka, maadaama qaaraddan adduunka ugu saboolsane ay ka dhigan tahay in ay wax ka yar 2% ka tahay ganacsiga guud ee Maraykanka uu la leeyahay caalamka. Xidhiidhka u dhexeeya Maraykanka iyo Afrika ayaa gaadhay heerkii ugu hooseeyey intii uu xilka hayay madaxweynihii hore Donald Trump, wakhtigaa oo hadallada ka soo yeedhayay Trump ay ka turjumayeen inay wax u dhimayaan waddamada Afrika, waxaana dhex maray xilliga kala fogaansho. Blinken ayaa ku yidhi khudbaddiisii magaalada Abuja: "Waxaannu muujinaynaa sida ay nooga go'an tahay iskaashiga iyaga qaaradda oo dhan." Madaxweyne Biden waxa uu damacsan yahay inuu martigeliyo shir madaxeedka Maraykanka iyo Afrika si uu u horumariyo nooca diblomaasiyadda heerka saraha iyo wacyigelinta, loona abuuro wada shaqayn wax ku oola. Blinken oo booqashadii ugu horreysay ku tegay waddamada Saxaaraha ka hooseeya ma shaacinin xilliga uu dhici doono shirkaasi. Dhaqaaqan cusub ee Maraykanku u sameeyeen dhanka Afrika ayaa ku soo beegmaya xilli Shiinuhu uu sii xoojinayo dhaqdhaqaaqiisa Afrika, waxaana ka mid a waxyaabaha uu Shiinuhu ku xoojinayo dhaqdhaqaaqiisa shir ballaadhan oo Shiinaha iyo Afrika ah oo bishan ka dhici doona Senegaal, iyadoo Senegaal ka mid tahay waddamada Antony Blinken uu socdaalkiisa qaybta ka tahay. Siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Afrika waxay diiradda saartay samaynta xidhiidh ganacsi, horumarinta dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Taa beddelkeeda, Afrika waxay dhistay xidhiidh dhow oo ay la yeelatay Shiinaha, isagoo Shiinuhu inta badan ka fogaada siyaasadda gudaha ee waddamada oo bixiya oo keliya gargaar dhaqaale, deyn lacageed iyo maalgashi. Jenaraal sare oo Maraykana ayaa shaaca ka qaaday in Shiinaha laga yaabo inuu maalin uun awoodo inuu si lama filaana weerar nukliyara ugu soo qaado Maraykanka. Bayaano la daabacay Arbacadii Noofembar 17-keedii 2021 ayaa shaaca ka qaaday tafaasiil cusub oo ku saabsan gantaalkii Shiinuhu uu riday xagaagii hore ee ku wareegaya adduunka. Jenaraalka labaad ee ugu sarreeya Maraykanka, John Hyten, oo ah taliye ku-xigeenka xilka kasii degaya ee taliyaha guud ee ciidamada, ayaa waxa uu sheegay telefishinka CBS News in Shiinuhu rideen gantaal riddo dheer oo dhex maray adduunka oo dhan.
Jenaraal Hayton oo hore ugu tilmaamay xawaaraha ay ciidamada Shiinuhu ku kobcinayaan awooddoodu inay tahay mid la yaab leh, ayaa waxaa kale uu ka digay inay Shiinuhu maalin uun awood u yeelan karaan inay weerar nukliyeera oo lama filaana ku soo qaadaan Maraykanka. Waa maxay sababta ay u dhisayaan awooddan oo dhan, ayuu isweydiiyey jenaraalku. Maxayse u samaysteen hubka hypersonic-ga ee shan jeer ka dheereeya xawaaraha sanqadha ama jabaqda, ahna hub aanay qaban karin raadaarada difaaca cirka badankoodu? Shaacinta la shaaciyey tijaabinta gantaalka hypersonic-ga ee Shiinaha ayaa waxay imanaysaa iyadoo ay sare usii kacayso xiisadda ka taagan meelo ka mid a dhulka badda Basifiga, gaar ahaan jasiiradda Taiwan iyo agagaarkeeda, halkaa oo Shiinuhu doonayo inuu ku ballaadhiyo awooddiisa, korna u qaado tayadiisa hubka. Warbixin ay soo saartay horaantii bishan, aqalka Pentagonku waxay ka digeen in Shiinuhu uu si deg dega u ballaarinayo hubkiisa nukliyeerka, lagana yaabo inuu haysan doono 1000 madaxyada nukliyeerka dhammaadka 10-kan sano ee lagu jiro. Maraykanka ayaa hadda waxa uu isagu haystaa 3750 madaxyada nukliyeerka, sida lagu sheegay xogtii u dambeysay ee ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka. Sida Shiinaha iyo Ruushku ay u shaqeeyeen si ay u horumariyaan noocyo u gaara oo gantaalaha hypersonic-ga, ayaa aqalka Pentagonku waxa uu ka dhigay horumarinta hubkiisa hypersonic-gu inay tahay mid ka mid a arrimaha mudnaanta sare la siinayo, iyadoo tijaabintii gantaalkii hypersonic-ga ahaa ee ugu horreeyey ee Maraykanku ay ku guuldaraysteen bishii hore. Balse aqalka Pentagonku waxa uu ku adkaysanayaa inay weli ku taagan yihiin dariiqa saxda ah ee lagu soo bandhigi doono ama lagu heli doono hubka wax lagu weeraro ee hypersonic-ga. Maraykankuna waxa ay colaad kula jiraan Shiinaha sababo la xidhiidha tartanka u dhexeeya ee dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamiga.
We feel very strongly is that the big challenges all of our citizens face simply can't be addressed by any one of us acting alone. There's a great